Walba oo aan qabanayna Ilaahay dartiina u qaban. War horta koow, annaga waxaan nahay dad muslimaan nahay, xal u noolayaalaan nahay, xal aan u nool nahay, xal inaan xallino laba is haysata xallino, in annagu dhexdeena aan wanaag isku xallino, inaan cadowgaas gacan ku dhexno, inaan Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed u shaqayno, aan dowladnimo ugu shaqayno, inaan markaan muuqano nala ku farxo. Dhammaan intaasaan u noolnahay, xalna waay, intaasaa xal ah ummadda Soomaaliya. Qalbigaadu inuu weliba jiro. Waxaan rabaa dagaalka aan ku jirno waa dhimanaynaa, qalbigayna inuu ahaadaa qalbi nadiifa oo jihaadka u diyaarsan. Markaasaan waxaan nahay guulaystayaal. Saaka ninka qalbigiisa ay ku jirto waalidkiisa raalli ka yahay, qalbigiisana ay ku jirto cadowgaas canaasiirta inuu gacanta la gaaro ay ku jirto, hadduu halkan isaga rubcin wadu istaago, waa shahiid. Ninkaas waa shahiid. Ogaada horta, Ilaahay qalbiga u taalacna. Waxaan rabaa nimankaan nacooda inaan ka mid ahaano oo isaga mid ahaano, dagaalkooda isaga mid ahaano, tabta dagaalkana aan saraakiisha aan ka qaadano raalli waa aan mataqaanaa aan qaadano amarkooda oon khilaaf jirin. Waxaan rabaa waxaad tihiin saddex hadda guutada kala socotaan: Gorgor, Ilaalo Qaran iyo waxaan rabaa ciidankaas waxay tiraaheen anigu waa yaqaanaa Gorgor Turki waay, kuwaa Ilaalo Qaran Eritrea waay, kuwaas waa Uganda iyo waa meeyii Carabta iyo meeyii ka yimaadeen waay, ciidankii Carabta la yidhahdo. Waxaas ma jiraan. Dad Soomaaliyeedaad tihiin, waxaa idinka dhexaysa tuutahaas, waxaa idinka dhex idiba sheegi maaba, taas waa ogtihiin. Laakiin shacabka waxaas maqlaa sirtiinay ka mid tahay, waa ku garanaya. Marka meeshaas safar ku soo qaatay waxaa tahay cadowgiina oo gaara. Waxaa la raadsaa wax yar oo bointiyaa la raadsaa, cadow sirdoonku raadsaa. Waxaas idima fiican. Dad wada isku mid aad tihiin. Waxaa halkan darajada ninka ugu sarreeya ah oo ugu teetar sarreeya hadduu maqan yahay kalaax waa intaa kale. Waxaa ogaadana shacabkaan haysanaa, dowladdiiaan haysanaa, Ilaahayaan haysanaa, waa ugu adag. Waxaan rabnaa nima yahow inay horta taas way naga go'naato, taas inay naga go'naato. Labo, waxaan rabaa muga taas aan uga baxno dagaalka, waa qabtii dagaalka. Taa markaan uga baxno, waxaan rabaa nima yahow ammaanada. War ammaanada ha la ilaalisho. Nimanka dhallinyarada ah, ragga dhallinyarada ah, waxaan rabaa ammaanada la ilaalisho. War shalay waa dhaaranay, kitaabaan gacanta saarnay, ummad Soomaaliyeed oo aan mas-uul ka nahay inaan badbaadinaa gacanta saarnay. Amarku waa ammaano, qoranku waa ammaano, hawsha haysta iyo tuutaha wataa waa ammaano, mas-uuliyadda ku saaran waa ammaano. Saakin ammaanaana saaran, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed aan difaacooda u taaganahay, ayagaa nagu aaminay. Sirta ciidanku waa ammaano. Intaasu waa ammaano in ilaalishaa la rabaa. Nima yahowow, intaas inaan ilaalinno waa kari karnaa, intaasaan samayno. Xabadda la iska ridaa waa dhibaato, baabuurka la iska raacaa maanta oo dhan oon filter baalkiisa la fiirinayn waa ammaanada wax lagu cayaaraya ka mid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.